Marka qofkii ribxii uu heli lahaaba baankii baa qaadanaya. Ka ku daawanaya dowladda sheeganaya ee ummadda ixtikaarkaa ku eegaya ee bersentkaa ku eegaya, isna waa asiim, waayo isagii dadku wax u dhiibteen, isagaa intan u kala dab qaadaya. Waa yaanay ka baayac mushtariga weyni intuu baanka tago keligii un aanu wax ammaahanin oo aanay u fududaanin. Dowladdu hadday aragti la iman weydo, dhallinyaradeedu way ka fasahaadaysaaye, taa ha la ogaado. Dhallinyarada iyagana waxaan leeyahay, noloshu un maaha inaad xafiis u shaqo tagto. Kuwa xafiisyada leh ee xafiisyada loo shaqeeyaa iyagoo laba dhagaxay isu geeyeen bay ka keeneen. In qofku shaqaysto, shaqa waxay doontaba ha noqotee, uu gamcihiisu ku kaaftoomo. Markaa waxaan naftaydii nafihiina idiga tegayaa inaynu isku qof kastaaba mas-uuliyaddiisa saaro, ugu yaraan isagu naftiisa ugu kaaftoomi lahaa, qoyskiisa u kafaalo qaadi lahaa, laakiin aanu isagu isdhigan lahayn. Dhallinyaroy, waad yar tahay oo waad waxbaad baranaysaa, ha ku kaaftoomina, shaqayso. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، qof kastoo mimbarkii Nebi Maxamed taagan waxaa ugu mudan inuu xusuusiyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala, aakhiro, geerida, xisaabtiisa dambe. Qofka intaa xusuusan noloshiisu abday leedahay, xisaab bay leedahay, meel udayid bay leedahay. Sidaa ajligeed, walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinaba xusuusinayaa inaynu Ilaahay xusuusanno, aakhiro xusuusanno, xisaabteennana u meeldayno. In badan mimbarada marka la taagan yahay waxaa laga warramaa aakhiro iyo sida dadku u shaqaysanayo, camalada lala imanayo, cibaadada. Mararka qaar waxaaba la moodaa in wadaadku adduunyada dadka leeyahay ka taga, ha shaqaysanina, saahida, adduunka ka taga, waxba ha qabsanina, waxba ha baranina, ha tabcanina. Markaa maanta in badan waxaynu isla dul taagi doonnaa in adduunkan aynaan marti ku ahayn, inaynu shaqaysanno. Nolol shaqa marti kuma nihin, adduunkana marti kuma nihin, aadamuhuna nolosha waa u siman yahay. Haddaad arkayso maanta muslimkii oo itaal daran, bal ee maanta la tumayo, ka gaajaysan isaga yahay, xanuunadu kay ku badan yihiin isaga yahay, dunida saddexaad iyo dunida dib u dhacday isaga yahay. Wa tilka alayaamu, maalmaa soo maray, aqoonta iyaga loo soo doonanayey, caafimaadka iyaga loo soo doonanayey, hubka iyo sanaacadda iyaga loo soo doonanayey, sida loo tijaaraystay iyaga laga baranayey. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu dadkay u dhaxeeyaan, maalinba sibay giraantu noqotaa, ninna waa halkuu isdhigo. Sidaa ajilgeed, walaalayaal, waxaynu ka warramaynaa sida islaamku u dhiirigeliyey shaqada, wax soo saarka, tacabka, inagoo aanu hadalka badinayn, khudbaddana dheeraynayn. Waxaynu taxaynaa nusuusta Qur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku inagaga warramayo, bal ee kuwa Nebi Maxamed iyo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sugnaatay ayaynu dhowr ka soo taabanaynaa. Waxa ugu mudan ee aynu ka warramaynaa waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka soo saaray, dhulkuu idiin fidiyey, dhulkuu idiin abuuray, kuwii camirayey. Wastacmarakum, wastacmarakum, isticmaarkaynu maqli jirnayo inagoo gumaystaha leh. Isticmaarkii gumaysta isticmaar ma ahayn, dal iyo dad buu baabiiyey. Nin wax isticmaarsadood dhulka horu mariyey ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay dhulkii Ilaahay idinka soo saaray wuu idiin camiray. Marka dad yaa dhulka loo camiray? Innagaa laynoo camiray si aynu uga faa'iidaysanno, beeranno, midhihiisa ka baayac mushtarayno, cunno, hu ka soo saaranno, haluma jara, nolosha ku dabaranno. Sidaa ajligeed ayaaba Ilaahayna leeyahay dhulkan cidna marti uma aha. Wastacmarakum, idinku Maraykanna technologyga halka ugu sarraysa ha gaadho, adiguna quuta daruurigaaga iyo kuuli noqo maaha.
Waxa weeye adigaa laguu sameeyey tamarta aqoontaa meelay ku dhigto weeye. Markaa meeshay tamartaa ku dhigto cidna ha ku canaananin weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqaduu ka warramay, in qofku gacantiisa maashu ka warramay. Sida ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina leeyay: afdalu lkasbi baycu lmabruur waalcamalu rajulu biyadihi. Wax soo saar iyo ganacsi waxa ugu wanaagsan bayca mabruurka ahee xalaasha ahee barakada leh. Shaqana waxa ugu fiican oo ugu dheeraad badan, ugu fadli badan qofka oo gacantiisa ku dherga, qofka oo gacantiisa ku xoogsada, qofka oo gacantiisa maasha, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Sidaa ajligeed buu leeyay: maa kullu axadin dacaamin qad khayra min an ya'kula min camalin yadih, waina nabiy Allahi Daa'uud calayhi salaam kaana ya'kulu min camalin yadih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyey, wuxuu ka warramay siday u barako badantay in qofku shaqaysto oo gacantiisa maasho oo muruqiisa aamino, maskaxdiisa aamino. Sidaa ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay Nebi Daa'uud waa xidig ka mid ah xidigahaynu ku dayanayno ee role modelkaynoo ah. Nebi Daa'uud wuxuu ahaa mid gacantiisa maasha, gacantiisa ku xoogsada oo lafihiisa u shaqo taga. Markaa qof iyo kasbi iyo qof waxay soo galaa waxaa ugu dheeraad badan, ugu fadli badan qofkoo cuna wixii uu shaqaystay, wixii uu shaqaystay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu dhiirigelinayaa, walaalayaal? Muxuuse inooga digayaa? Wuxuu dhiirigelinayaa in qofku aabbihiina ahaadee aanu cid sugin. Wallaahi walaalkay baa i biiliya, wallaahi walaashay baa i biilisa, wallaahi adeerkayaa nahaya, wallaahi maye hebel baa nahaya, inaanu qofina qof ku talageline uu maalkiisa iyo gacmihiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa uu aamino, oo ummaddani noqoto ummad ugu yaraan qof kastaa naftiisa daberayo, naftiisa uu daberayo oo aanu cidna cid sugayn. Sidaa ajligeed buu leeyahy Nebi Daa'uud wuxuu ahaa mid gacantiisu wixii ay soo shaqayso cuna. Waa isagoo nebi Ilaahaya intuu meel fadhiistay ma odhan Ilaah baa na arsaaqaye, Ilaah baa samada wax nooga soo daadinaya, bartaasaynu fadhiisanaynaa, ha tawakal cala Allah, Ilaahay baynu tala saaranay, awliyaynu nahay, muu odhan Nebi Daa'uud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Nebigu muxuu inoo sheegayaa? Nebi Daa'uud wuxuu ahaa mid cuna wixii gacantiisu ay shaqaysato. Sidaa ajligeed ayaaba Ilaahay baa cid buu tusaale ka bixinaya. Qaar waa jihaatamayaan oo waxay u socdaan inay jihaadka iyo dhul furtaan oo dad soo islaamiyaan, qaar diin bay faafinayaan, qaarba shaqay ku foofan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy? Wa aakharuuna, duul kalena, yadribuuna, waxay u soconayaan, fi lardi, dhulkii, yabtaquuna, xaal ay doonayaan, min fadli illaah, Ilaahay arsaaqadiisa. Ha fadlillaahi bay doonayaanoo way fadhiisteenoo Ilaah baa inoo keenaya may odhanee. Wa aakharuuna, duul kalena, yadribuuna, waxay u soconayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy, dhulkii u soconayaan, way shaqaysanayaan, dhulkay fananayaan, maskaxdooday maalayaan, dhulkay wax kala soo baxayaan, cirkay kala daberayaan, baayac mushtari bay la imanayaan, beerahaasay fananayaan, xaabay gurayaan. Sidii ay shaqa noqotay ninba tamarti meelay dhigto. Wayabtaquuna min fadli illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy? Duul kalena taasay ku foofan yihiinoo kuwaana waan ognahay oo maxay heeday min fadli illaah. Qofkii min fadli illah waa maxay? Waxa weeye qofkii hadduu shaqaysanayo shaqo xalaala, fadligii Ilaahay buu ku jiraa, barakadiisuna way ku jirtaa, cibaadana wuu ku sugan yahay. Haddii uu u socdo inuu cid ka kaaftoomo, inuu cid baryo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi sakuu doonaya. Nebigu toggiisii togoogiisuu eegay, murqihiisuu eegay, xooggiisuu eegay. Intuu sidaa u eegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ishaaradiisa waa fahmay qofkii wax fahmaya. Rasuulku oo waad shaqaysan karaysaa buu ku yidhi. Haa, oo adigu waad shaqaysan karaysaa. Rasuulku muxuu barayaa? In qofina isagoo shaqaysan karaya aanu cid isku hawlin oo aanu baryada baran, bal ee uu kaaftoomo. Iska daa inuu cid wax taree, horta ta ugu horraysaa waa inaad naftaada wax tartaa, naftaadana baahida maxay heeday Ka ilaalisaa oo aanad barin inaad cid gacmaha hoos hoorsato, oo waayo waa shaqa, oo hadday shaqadaasi kaa barato inaad shaqaysatana waad shaqaysani, hadday noo dhibta kaala qabsatana noo dhibtay kaala iman. Cibaad Allah, Islaamku wuxuu la dagaalamay waxa la yidhaha dabaqad dhexe iyo dabaqad sabool ah oo bulshada caadi ka noqota. Sidaa ajligeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa'i minkum. Xooluhu yaanay dhex wareegin oo aanay dhex soconin oo aanay intooda afar taajir uun aanay ku ekaanin. Sidaa ajligeed ayaa siyaasadda Islaamka ee dhaqaaluhu dejiyey ay tahay in xooluhu bulshada u dhex wareego. Sidaa ajligeed ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay: kafaa bilmar'i isman, qofkii waxaa dembi ugu filan an yaxbisa, inuu xabiso, caman yamlika quutahu, ciddii uu quudkeeda hayay inuu xabiso. Haa, dhaqaalaha isagaa furfuri karaya, wuu xidhay. Haa, isaga si loogu kaaftoomo qofkii shaqo umuu furin, aragti uu ku shaqaysta muu siin. Maxay ahayde? Waa baano. Haa, waa baano, sicirku ka bilaabmaya waa 24%. Haa, marka qofkii ribxii uu heli lahaaba baankii baa qaadanaya. Ka ku daawanaya dowladda sheeganaya ee ummadda ixtikaarkaa ku eegaya ee percentkaa ku eegaya, isna waa asiim, waayo isagii dadku wax u dhiibteen, isagaa intan u kala dab qaadaya. Waa yaanay ka baayac mushtariga weyni intuu baanka tago keligii un aanu wax ammaahanin oo aanay u fududaanin. Laakiinse maxaa qardulxasanka, muraabaxada Islaamku muxuu ogolyahay? Waa inka beerka dhulka ku haya ee aragtida leh in aragtidiisa kor loo soo qaado, aragtidiisa in la maalgeliyo. Markaa mudaarabaa la ydhaha, mushaarakaa la ydhaha, muraabaxa la ydhaha, qardu xasan baa la ydhaha. Laakiin haddii ay noqoto, haa, ka weyn ka weynna waxaa loo sii loogo kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa'i minkum, aayaddaasay ka hor imanaysaa. Waxay noqonaysaa in la yidhaha baayac mushtari hebel 2 milyan ha loo sii daayo, labada ha soo celiyo, ku kale ha loo sii daayo, isna ha loo soo celiyo. Miskiinkii aragtida haystay ee ardayga ahaa ama dhowrkii qofa wax isku geegeeyeyna yaanay waxba helin. Haa, waa lagu soo celcelinayaa. Haddii lagu siiyo lacalla, haddii lagu siiyo lacalla 24% maxaad ka faa'iidaysaa? Ma baankaad u shaqayni? Ma dayn baad ku shaqayni? Maxaad qabani? Marka walaalayaal, kafaa bilmar'i, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa marka macnaha si guud loo eega xadiiska waxa weeye cid kasta oo bulshada aragti u samayn kartaa yaana iyadu isku koobin dhaqaaluhu inuu keligeed dhex socdo. Qur'aankuna kaasuu leeyay, yaanay dhaqaaluhu noqonin qaar afar maxay ahayd, afar qof ku dhex wareegaya. Maxaynu leenahay walaalayaal? Cid kasta oo awood u leh inay shaqo abuur samayso bulshadeeda, dabaqadeeda waxa u samayso, wax baratay ee aragtiyaha leh, warshada ha u maalgeliso, small business ha u maalgeliso, aragtiyo shaqaynaya ha u maalgeliyaan. Dadka Ilaahay hantida siiyeyna taa ha ku baraarugsanaadoono. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan kooga ugu waxtarka badan, waxaa ugu waxtar badnaanaya ka qoys saboola saboolnimada ka soo qaada. Marka warshadaha la sameeyo, qolyaha dhaqaalo waxay idhaahdaan haddii warshaduhu bataan ama shirkaduhu bataan, shaqo abuur baa yimaada. Hadday shaqo abuurku batana, dabaqada dhexe bulshadaa badata. Hadday dabaqada dhexe bulshadu badatana, dadku waxbay iibsadaan, waxbarasho tayay lay doontaan, caafimaadkay iska bixiyaan, dukaamaday tagaan. Inahaasi waxay soo kordhisaa in dhaqaaluhu isdhex socdo. Dowladdu cashuur waxay ka helaysaa shaqaalahan shaqaalanimada helay. Waxa kaloo ka helaysaa meheraddu wax ka iibsaday, dhakhtarkuu tegey, iskuulku wax ka soo qaatay, basku maxay heeday raacay, shidaalku ku shubtay, shaahuu cabbay. Dowladduna taasay wax ka helaysaa. Marka dowladduna aragtida aragtida iyo hal abuurka iyo kobca ha lahaato. Ka lacagta haystaana isagu yaanu isku koobine, waa in uu sameeyo in bulshadani dabaqad dhexe ay noqoto oo dabaqadda hoose dabaqad dhexa usii gudubto, bulshaduna dhaqaaluhu dhex socdo. Haddii kale ummad beerka ku haysaysa oo beerka dhulka ku haysa gob ma noqoto.
Aragtidooda uma madax bannaanaato, maxay heeday, fusuqa iyo fasahaadkana way yeelataa. Markaa dhallinyaradeenni maanta ee la odhanayay siyaasigu markuu soo kaco waa mustaqbalkii beri, war maanta gidaaraday dubnada ku ciyaaraan oo waxay ciyaaraan khamaarkay ciyaaraan oo xashiishad bay cabbaan. Waxaa u sababa? Waxa u sababa ninkii mas'uulka ka ahaa ayaa doorkiisa dayacaya. Kii lacagta haystay hadduu bakhaarka ku xaraysto, dowladdu hadday aragti la iman weydo, dhallinyaradeedu way ka fasahaadaysaaye. Taa ha la ogaado. Dhallinyarada iyagana waxaan leeyahay, noloshu un maaha inaad xafiis u shaqo tagto. Kuwa xafiisyada leh ee xafiisyada loo shaqeeyaa iyagoo laba dhagaxay isu geeyeen bay ka keeneen. Laba dhagaxoo isu geeyeen ayay bartaan ku keeneene, iyaguba xafiisya kamay soo bilaabin. Idinkuna aragtidaa la yimaada. Waar kuwa mas'uul uga dhigay ee ama macallin ah ee ama hantiile ah ama shirkad ah ama dowlad ahina, war dhallinyaradaada maanta gidaarada haddaad gidaar kasta magaalada marto, qaar baa ku dayacan. Markaasaa loo dhaya, wallahi dhallinyarada turub bay ciyaarayaan, turubku ma xalaal bu ahaa, ma xaaraan bu ahaa? War wakhtiga meel isaga lumiyaan bay doonayaan. Shaqa u abuur oo waxay ku kooftoomaan oy ku foofaan dhallinyarada u samee. Markaa canaan iyaga hala soo dul doonan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidkeena ha dhaafo, Ilaahay salaadeenna iyo soomkeenna ha aqbalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, qur'aanku isagaa ugu mudan wax cibro iyo sheeko wax lagu cibro qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayad ayaabuu wuxuu isugu kaa xidhayaa inaad aakhiro doonato, adduunkiina aanad ilaawin. Waa aayaddan khudbadayda ku soo gebagabaynayo: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirati walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ina leeyahay? Aakhiraha ilaawi oo aakhira u shaqayso oo aakhira camalkaygaga la kaalay. Salaada ogow, soonka ogow, dikriga ogow. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadana ha ka tegin. Macnaheegu maaha salaada ku kaaftoomoo aad masaajidka dhex fadhiiso, bal raggii aayaddan fahmay ee Cumar binu Khadaab ka midka ahaa, qofka hadduu intaa fadhiyo, war maanad shaqo tegayn buu odhan jiray. Bal ee ka erayo kale la yimaada ee Ilaahayba bartan igu arsaaqaya, wuu dhangadayn jirayoo qur-aankaad khalad fahantay buu Cumar odhan jiray. Marka aayaddani maxay inoo sheegaysaa? In qofku shaqaysto, shaqa waxay doontaba ha noqotee, uu gamcihiisu ku kaaftoomo. Marka waxaan naftaydii nafiina idiga tegayaa inaynu isku qof kastaaba mas'uuliyaddiisa saaro, ugu yaraan isagu naftiisa ugu kaaftoomi lahaa, qoyskiisa u kafaalo qaadi lahaa, laakiin aanu isagu isdhigan lahayn. Dhallinyaroy, waad yar tahay oo waad waxbaad baranaysaa, ha ku kaaftoomina, shaqayso. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay madaxdeena ha garansiiyo mas'uuliyadda dhallinyaradooda iyo bulshadooda ha ka saara. Ka taajirkaana Ilaahay ha garansiiyo mas'uuliyadda dhallinyartiisa iyo dadkiisa ka saara. Cid kasta Ilaahay ha garansiiyo mas'uuliyadda ka saara. Dhallinyaradeenna Allah inoo hadeeyo oo Allah inoo hanuuniyo. Dumarka Allah inoo hadeeyo oo Allah inoo hanuuniyo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Waddanka Allah inoo hagaajiyo. Waddanka Allah inoo hagaajiyo. Qaza iyo muslimiinta la gumaadayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay ha u gargaaro. Dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Muslim kastoo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Muslim kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Muslimiinta quluubtooda Allah ha isku soo hadeeyo. Muslimiinta quluubteeda Allah ha isku soo dhaweeyo. Muslimiinta quluubtooda Allah ha isku soo dhaweeyo. Waddankana Allah inoo hagaajiyo. Nabadiisa Allah inoo adkeeyo. Barwaaqadiisa Allah inoo.